Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybta labaad videoga halkaan kasii wadaynaa. Waxaan videoga ku dhiirada inaan soo galo, laakiin kulley kusii dheeraan maayo videoga. Marka qaybtii labaad ee caawa meeshii aan ka waday videoga hore baa halkaan kasii waday insha Allah. Videoga hore inaan soo video kala horaa soo dhigo qayb labaad, laakiin waxyar iga qaldamay, marka inaan ku laba celiyaan jeclaystay. Marka isla socono insha Allahu. Screenshotka hadda idila wadaagaya insha Allah. Screen waxaa la share screen. Okay, waxay inoo joogtay raggii fariistay 2028, 2008kii fariistay ee go'aansatay inay soo saaraan wax cidna aan marti looga ahayn, sida dowladoo kale in marti looga noqdo, bangiyadoo kale dowladda mas'uulka ah. Shacabkana waxaa mas'uulka ah bangiyada. Bangiga wuxuu doono samaysana, lacagta adiga dhigatid, lacagta aniga dhigta, waa lasii dhiibaya, guryaha lagu dhisaya, adduunyo asaa profit ka sameynaya, adiga waxba kama samaynaysa. Haddaad saving leedahay oo dadka lacagta ku dhigaashada bangiyada aad tahayna, waxaa laga yaabaa percentage sanadkii ah inay ku siiyaan 0.7% oo adiga crypto ah markay noqoto ku samaynaysa wax ka yar, daqiiqado yar, daqiiqado yar ku samaynaysa intay sanad ku siinayaan. So marka qoladan waa qolo isku xiran bay ahaayeen oo rag iyo dumar wixii iskugu jiri karaan group ah. Groupka waxay go'aansatay marka inay sameeyaan Bitcoin. Bitcoin waa halkii ka dhalata wey. Caawo maanta oo sanadku 2023 uu yahay, waxaa dhacday marka in si 2008kii oo kale bankruptiga u bato oo bangiyada ay dhacaan, ay khasaaraan. Laakiin xilligaas ma jirin bangiyo. Hadda bangi waxaa jiro, xilligaas ma jirin Bitcoin, hadda Bitcoin aa jirto. Sababta loo sameeyeyna xilligaas waxay ahaydba bangiyada in looga maarmo Bitcoin. Dadku weli way jiraan, way baqayaan oo bangiyada weliba hadda bangiyadan failureka ku dhaca waxaa lacagtii lagu hayay dadka halka intay ka bixiyaan bangiya kala geenaya, sida JP Morgan bangiga la yidhahdo kale iyo marka weli bangiyada loo cararayaa. Kuwaana khasaaray, mid kale u tegayna, asna u khasaari karaya. So marka kan haddaa usii gudubna qaybta labaad ee screenshotka, screen maxaa la yidhahdaa, screenka ah, waxay ku leeyihiin: "Until the SVB collapse, it had been over a decade since the failure of the bank with more than 7 billion in assets, even in 2010." So marka markii SVB-ga uu dhaca oo collapsekiisa dhacday, 10 sano markii laga soo wareegaba, it had been over a decade since a failure of bank, banki kale inuu dhaco waxaa laga soo wareegay 10 sano. Decade waa 10 sano. Bangi inuu dhaco haysta lacag 7 billion ah, asset 7 billion ah, bangi intaa haysta inuu dhaco waxaa laga soo wareegay 10 sannadood. Bangigan hadda dhacay wuxuu haystay oo marka way sii socotaa, waxay ku leeyihin even in 2010, okay, when goortaasoo 157 bank failed. Xilligaas 10kaas sano waxaa dhacday ilaa 157 bangi baa xilligaas dhacday. Isku darkooda, the combined assets oo lacagta marka la isku dar bangiyadaas 157da bangi isku darkoodii by those bank totaled less than half of the asset held by Silicon Valley alone. 150kaas bangi haddii la isku daro markay dhacayeen lacagtii tiilay ama ku jirtay ma dhamma. Waxay yidhahdeen total less than half of the assets held by this bangiga hadda dhacay oo Silicon Valleygan maysan haynin lacag barkeed ma dhammayn lacagtii bangigan maanta dhacay uu hayay. 157 bangi aanu ka hadlaynaa, maysan haynin lacagta bangigan keligiis uu hayay markuu iminka dhacay. So marka waxaan sidoo kale usii gudbay bangiyada dhacay ilaa 2008dii kasoo bilowba ilaa caawa maanta oo tahay 2023ka. So marka adiga inta iskaba dhab waxaad tirahdaa 2008kii kasoo qaada halkan. 2008kii aad buu u kacay, bangiyada aad bay u dhaceen. Marka markii dambe way soo fiicnaatay 2010 wixii ka dambeeyay ilaa 11, 12 suuqa aad buu usii qurxoonaaday. 2020 20gii waxyar ilaa inta u dhexaysay ilaa hadda bangiyada haddana kor bay u kaceen, dhicitaankooda way badanayaan. Maxaa markaa la rajeynaya? Waxaa la rajeynayaa in ay dhici doonto Maxaa la yidhahdaa, bangiyada inay sii dhici doonaan, ay dadku u badanayaan. Waxaana dhacday in markii dadka lacag badantay lagala baxaan ay geliyaan Bitcoin. Sababta Bitcoin weliba hadda video hore markaas wareegaya Bitcoin aad buu kacsaneed oo saacado badan laga soo wareegay. Videogan sida hore maaha, laakiin weli way kacsanta laftirka. Hadda way soo waxay down bay noqotay, laakiin hadda kor bay haddana soo laabanaysaa. Marka Twitterka video inaa wadaagi raba, laakiin video kale ugu dheerana, video two oo maxaa la yidhahdaa bangiyada looga hadlayo ahaa, laakiin mar kale aan wadaagi doonaa, idin wadaagi doonaa insha Allah, maadaama videogan ku dheeraado ma rabo. Marka bangiyada marka kor bay u kaceen xilliyadii ay dhacayeen, waqtiyada ay dhaceen, sidoo kale maalmahay dhacayeen, day of the week ay dhacayeen, sida Sunday, Monday xilligay dhacayeen, waxba anaga taas shaqo kuma lihin. Marka maanta marka loo fiiriyo, cabsida dadka ku jirta aad bay u sarreysay markii hore. Hadda dadka waa cabsida way ka baxeen, 64 bay maraysaa. 0% bay ahayd, zero waa halkan, 100% waa halkan. Marka hadda 60 bay maraysaa, four ilaa greenka loo socdaa. Suuqu waa qurux badan yahay, dadka saas bay lacagtu sii gelinayaan. Greenka hadda wuu kusii badanayaa. Videoga hore asoo duubay aad buu greenku qurux badnaa. Hadda maanta videoga saa hadda greenka guduud baa ku bilaabanayo. Marka anigu marka portfoliodayda markaan dib ugu laabto, xalay iyo caawa isku maanta isku mid maahan. Xalay qurux badneed marka video kale soo duubay, adii 400 camal ku dhawaad halkan. Marka hadda waa hoos wax yar usoo dhacay. Intii hore aan hayay unbaa weli haya, sida idiin muuqata halkan. Percentage weli calculationka iima siinayo. Marka 24kii saac lasoo dhaafay inuu halkan percentage saaray, adiga kolley xalay profit wuxuu ahay aan haya meeshaad ilaa 100 camal ah, laakiin hadda ma soo saaray. Marka asxaabta channelka like dhaha insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo wada jir. Videoga inaan ku dheeraad ma rabo. Marka waxaan idin socodsiin doonaa videoda kale insha Allahu, aan newska markaan arko idin soo socodsiin doono wixii cusub. Marka bangiyada imika waa laga guurayaa, waxaana loo guurayaa si u badan tahay Bitcoin. Bitcoin sababta ay u kacsan tahay 24kii saac lasoo dhaafay iyo 48 saac lasoo dhaafay waxaa kamid inay bangiyada hoos u dhacayaan, dadkuna ay ku dhiiranayaan inay lacagtooda geliyaan Bitcoin iyo cryptocurrency general. Marka subscribe the channel please, ila soco insha Allah, commentiga hoos ku xus. Waxaan rajeynayaa inaan is arki doono fiidiyoda soo socda insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku rajeynaya maalin qurux badan insha Allah.